Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kaliya muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawda Qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, muuqaalka like gare, sharena noogu dardee maadaama tahay qof aad iyo aada u wanaagsan. Asxaabta qaaliga ah, dacwadii aan gudbisan lahaa bisha 10aad, maxay ahayd, bisha toddobaad 12-keeda, 14-kii bishaan gudbistay, ma fahamteen? 2 beri ka hor bay ahayd baan jeclahay. Iisoo duceeyay insha Allah. Dacwaddaas marka qofku gudbiyo, dacwad maaha, yacni dacwaddu mar hore ii socotay, racfaan waaye. Racfaankaas ama appeal, racfaankaa markaan gudbiyo oo qofku gudbisto, bil baa loogu soo jawaaba, bil gudaheed, yani bil gudaheed, ama waxay noqon kartaa 15 beri, hal week, 3 week, waxay iska noqon kartaa hadday rabto 10 beri. Khayr baan Ilaahay ka rajeynaya insha Allah in channelka ciladu inooga baxdo, racfaankanina uu noqdo mid aan ku guuleysano oo channelka ciladu inoogaga baxdo insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya, min kulli qalbi iigu soo duceeya. Waan idin jeclahay, waan ogahay inaad tihiin dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, wanaaga jecel, i jecel. Soo duceeya insha Allah, soo duceeya, soo duceeya. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Intaasi kadib waxaan inoo wadaa maanta qisada Abu Muwafaq iyo wiilkiisii Muwafaq. 1995-tii ayay kasoo bilaabatay dalkaasi Kuwait qisada Abu Muwafaq. Abu Muwafaq, sorry, sagaashan iyo maxaan dhahay, shantii? Maya, waxay soo bilaabatay 85-tii. Abu Muwafaq waxaa la odhan jiray Abu Muwafaq isagoo yar oo dhalinyaro ah oo aan guursanin, wax reera aan lahayn, caruurna aan dhalin. Dadka unbaa isaga bixiyey Abu Muwafaq, yacni magacaas unbay la jeclaadeen, way u bixiyeen. Abu Muwafaq wuu guursaday, waxaa u dhalatay ilmihiisii koowaad ee u dhashay wuxuu noqday gabadh. Wuu ku farxay. Qof walba dee ilmaha ugu horey aad buu ugu farxaa, soo maaha? Ilmihii labaadna wuxuu noqday gabadh, kii saddexaadna wuxuu noqday gabadh, kii afraadna wuxuu noqday gabadh. Afar gabdhood meelahaas markuu dhalay kadib, wuxuu bilaabay inuu mar walba oo islaantiisu uur ay yeelato uu ducaysto, yidhahdo: "Yaa Rabbi, ilaah wiil may dhasho, Ilaahow tookadan wiil muu ii dhasho, aan Muwafaq u bixiye." Isagoo wiil iyo gabadhtoona aan dhalin oo dhalinyaro xataa aan guursan baa loo bixiyay Abu Muwafaq. Marka wuxuu rajaynayaa markuu xaaskiisu wiil inay dhasho, wiilkaasna Muwafaq uu u bixiyo. Ilmihii shanaadna wuxuu noqday gabadh, kii lixaad sidoo kale wuxuu noqday gabadh, kii toddobaad wuxuu noqday gabadh, ilmihii sideedaad ayaa wuxuu noqday wiil. Inta badan dadku markay dhalaan wiilal badan, gabadh ayay aada u jecel yihiin. Markay dhalaan gabdho badanna, wiil ayay aada u jecel yihiin. Weliba markay dhalaan gabdho badan, wiilka sida loo jeclaanaya waa si xadka ka baxsan de. Yani gabadha lixaad iyo ta shanaad iyo ta toddobaad iyo markay dhalanayso, qofku yani waxoogaa zacal buu dareemayaa, yani wuxuu dareemayaa murug murug iyo buu isdareensiinayaa. Weliba nimanku aad bay gabdhaha u jecel yihiin, xataa hooyooyin aada u jecel way jiraan wiilasha. Nimanku wiilasha aad bay u jecel yihiin baan leeyahay, Carabta iyo Soomaalida qaarkeed iyo Soomaalida dhan baa jecel horta wiilasha. Laakiin qofka addoonka ihi wiilna ma abuuri karo, gabadhna ma abuuri karo, qudhaanjo xataa ma abuuri karo. Ilaahay baa awooddiisa ilmahan kugu siiyey. Ilmo hadduu Ilaahay ku siiyey, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, qof dhan oo insaan ah oo dhammaystiran oo caafimaad qaba, dee inaad Ilaahay u mahad celisid unbaa kula gudboon. Aduma ilmaad abuuri kartaa? Qudhaanjo xataa ma abuuri kartid be, maxaa marka aad sacal u dareemaysaa? Almuhim, odaygii ahaa Abu Muwafaq Ilaahay buu mar walba baryi jiray inuu dhalo wiil, wiilkana uu u bixiyo Muwafaq. Toddoba gabdhood markii loo dhalay, ilmihii sideedaad ayaa wuxuu noqday wiil. Waxaa loo bixiyey Abu Muwafaq, waxaan leeyahay waxaa loo bixiyey Muwafaq. Wiilkii Muwafaq ahaa marka reerka isagaa ugu yar, waa ilmaha sideedaad ee ugu yar, waana ilmaha keliya ee wiil ah. Koolkoolin, jacayl, daryeel, xanaan, xubbi xaddhaaf ah sidii loo koolkoolin loo wadwaday, madarasuu gaadhay, waxbarashadaa la geeyey, wuxuu noqday cunug active ah oo aada u fahmad badan, waxbarashadana aada u jecel. Dugsigii hoosuu ka baxay isagoo waalidkii dee ay ku faraxsan yihiin, ay ku faanayaan. Kii dhexena sidoo kale, kii sarena sidoo kale. Mar walba oo dugsi uu ka baxayana wuxuu ka bixi jiray isagoo dee darajooyin sare shahaadadiisa ay ugu qoran tahay, aadna waalidkii ay ugu faanayaan oo aabihii dee farxad uu kala garan layahay, uu leeyahay: "Waa wiilkayga keliya, waa wiilka madaxayga kor u qaadaya, waa wiilkayga aan ku faanay, waa wiilka reerka mas-uul ka noqonaya, waa wiilka i dhaxlaya, waa wiilka magacayga qaadaya." Meeshan uu mirqaansan yahay. Yacni Carabtu markay dhalaan hal wiil, ama hadduu wiil dhali waayo, odaygu wuxuu dhihi: "Wiil magacayga qaado maan helin, yaa Rabbi, Ilaahu isii wiil magacayga qaado." Oo yacni inuu dabargo uu ka cabsanaya, ileen gabdhihiisu carruurtay dhalaan isagoo kuma abtirsanayaani, wiilkiisii wuxuu sii dhalo unbaa ku abtirsanaya, soo maaha?
Wiilkii wuxuu yihi markaa anigu maadaama darajooyin heer sare ah dugsiga sare kaga soo qalin jabiyey, waxbarashada aan jeclahay, aan ku wanaagsanahay, waxaan u baahanahay America inaan jaamacad u aado. Ma rabo meelahan iyo wadamadan Carabaha iyo inaan kusoo meeraysto. Qisada wadankeeda idinma sheegin maya, wadanka Urdun ayay ka dhacaysaa, Caqaba magaalada la yiraahdo. Sorry, waan kasoo booday baan jeclahay. Wuxuu yihi marka ma rabo anuu Urdun iyo waddan kaloo Carbeed toona inaan jaamacad ka galo, waxaan rabaa inaan aado America. Wiilka America loo diray, jaamacad buu soo dhigtay, hindis wuxuu soo bartay muhandisnimo, injineernimo ayuu soo bartay. Injineeradan oo dee shidaalka iyo sharikadahan iyo waxaas ku xilsaaran isagoo ah u xilsaaran ayuu soo qalin jabiyey oo dee shahaadadiisu heer sare ay tahay. Wiilku wuxuu ahaa wiil aada u fahmad badan oo Ilaahay fahmad siiyey, firfircoon, sida yacni waalidkii ay rabeen unbuuba noqdayba. Wadanka markuu kusoo noqday, sharikadihii baa saas ugu soo tartamay. Sharikad baa wiilkii qaadatay, mushahar heer sare ah buu ku shaqo galay. Markuu hal bil uun shaqaynaya, markay malaha mushaharkiisii u horreeyey uunuu soo qaatay, bay hooyadii aabihii waxay ku yidhaahdeen: "Dee soo dhawo Muwafaqo, waxaan rabnaa inaan gabadh kuu guurino, gabadha eedada ay dhashay oo qurux badan oo saano inta inaan kuu guurinaan rabnaa. Waxa gabadhood jeceshahay ama qalbigaaga ku jirta ama aad doonayso waxaas ma jirtaa?" Wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, anu gabadh iyo jacayl jacayl iyo waxyaalahaas weligayba xataa maskaxdeeda kuma soo dhicin. Yacni markaan yaraa waxaan ku hamiyi jiray dugsi hoose ka bax, dugsi dhexe ka bax, dugsi sare ka bax, dugsi sare markaan ka baxay jaamacadda adoo heer sare ah ka qalin jabi, markaan qalin jabi waddankaaga ku noqo, waddankayga markaan ku noqo shaqo hel, khalaas, intaas ani hamigaygu waa intaasuu yiri. Ma aha waxaad ka sheekeynaysaan, ma garanayo." Bas waxaa la yidhi marka annagaa kuu guurinayna gabadh, adiguna yeel. Wuxuu yidhi waa yahay. Gabadhii waxaa lagu daray eedadii ay dhashay. Gabadhii isagii meel baa la dejiyey. Markan wiilku lacag fiican buu qaataa, aabihii iyo hooyadii isagaa biila, gabdhihii walaaladii waa la wada guursaday dhammaantood. Gabdhahaas xataa midii wax u baahan wuu caawiyaa, aabihii hooyadii isagaa gacanta ku haya. Wiilka wiil oo mushahar heer sare ah qaato, nin lacag loo noqday oo gaari qaaliya ku socdo, guri qurux badan buu dhistay, xaaskiisii buu la degay. Gabadhii waxay u dhashay wiil. Ilmihii koobaad wuxuu noqday wiil, kii labaadna wuxuu noqday wiil, kii saddexaadna wiil, kii afraadna wiil. Afar wiil bay u dhashay. Xilli afar wiil loo dhalay, shaqadiisa bilba sanadba sanadka ka dambeeya la dalacsiiyo, mushaharka loo kordhiyo, oo uu heer sare yahay, wanaagsan yahay, aabihii hooyadii uu mas-uul ka yahay, reerkiisa uu mas-uul ka yahay, gabdhaha walaaladii uu ka warqabo, nin dee magac iyo mansabe sharaf nin la uu yahay. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida waxay saaxiib ahaayeen nin la yidhaahdo Saalim oo ay ka wada shaqayn jireen sharikadan shidaalka. Shaqaalahan ay isla shaqaynayaan way isaga dhawaayeen, isagii Saalim saaxiibadee isu dhow ayay ahaayeen. Way israaceen maalin iyo waxay kaxaysteen gaadhigii Muwafaq, iyagoo shaqada ka soo baxay oo aan xaafadahoodii u soconay, meelaha magaalada, meelaha kafeyga lagu cabiyo, meel isaga socdo maqaayad ah oo tartiib u socdo, gaadhiga ku dhex sheekaysanay. Gaadhigu uu wadada socdo laakiin si aayara u socda. Ninkii Muwafaq ahaa isagaa gaadhiga waday. Wuxuu halkaasoo kale ku arkay wadada geeskeeda ah boorso dhulka sidaa u taala, waa boorsooyinkan garabka ay dumarku ku qaataan. Saaxiibkii buu marka: "War ma ujeedaa boorsadaas wadada dhinaceeda taala?" Wuxuu yidhi: "Haa, waan ujeedaa, inay mid la tuuray tahay ayaa laga yaabaa." Wuxuu yidhi: "Maya, waa boorso cusub ee boorso la tuuray uma eka, boorso cusub waay, waxaa dhici karta inay qof ka dhacday, waan soo qaaday." Hay, wuxuu yidhi, "Soo qaad." Saalim gaadhiga kamuu degin, gaadhiga buu iska saarnaa. Waxaa degay ninkii ahaa Muwafaq. Wuxuu tegay boorsadii meeshay taalay, boorsadii buu soo qaaday, labada kursi dhexdooda ayuu dhigay. Markaasaa wuxuu ku yidhi saaxiibkii Saalim: "Saldhigga booliskan boorsadan geynaynaa. Yacni boorsadu waxay u eg tahay boorso cusub, boorso la tuuray marka ma aha, wax qashin lagu daray waxaasna ma aha. Sidoo kale boorsadu boorso waxay u egtahay dadka oo lacagta le boorsooyinkooda ay qaataan. Kambaniyada boorsooyinka soo saara way kala duwan yihiin. Kambaniyo oo waxaa jira boorsooyinkoodu yacni 10,000 iyo oo doolar de, 15,000 oo doolar iyo 20,000 iyo lagadaa jira. Oo wuu garanayaa boorsadani waa boorso, wuxuu yihi, qaali ah, sidoo kale way cusub tahay, qof bay ka dhacday, saldhigga booliskaan geynaynaa." Saalim wuxuu yihi: "Maad furtid? Haddaad furtid waxaa laga yaabaa inaynu ku aragno aqoonsi iyo ciwaan iyo number iyo wax uun oo qofkii lahaa aan u geyno." "Maya," wuxuu yihi, "maxaana geliya baddaas, ma furay, halkaa ha taalo, saldhigga booliskaan geynaynaa. Saldhigga booliska markaan geynana iyaga dee ha raadsadaan wixii lahaa, ha raadiyaan, ha wacaan." Ninkii ahaa Muwafaqii Saalim way isa soo raaceen, saldhiggii booliska yimaadeen, boorsadiiba saldhiggii keeneen, meeshay ka heleen iyo wixii oo dhan bay booliiskii u sheegeen. Kabacdina waxaa laga qoray ciwaankiisa iyo nambarkiisa iyobaa laga qoray ninkii ahaa Muwafaq. "Annagaa raadinaynay," dheheen, "qofkii boorsada iska lahaa, waad mahadsan tahay, iska tag." Boorsada wuxuu ihi: "Anigu ma furin, wax ku jirana ma sheegi karo, waad mahadsan tahay baa la orod iska bax." Boorsadii booliisku markay fureen waxay ka heleen kaar oo aqoonsi, kaarka national ID-ga ah oo aqoonsiga shaqsiga ay ka heleen.
Waxay ka heleen sidoo kale waxyaalo oo micnaha lagu raadin karo oo lagu garanayo qofkii iska lahaa. Gabadh baa boorsada yeelatay. Gabadhii baa la wacay, waxaa la yidhi saldhigga booliskan kaa soo wacaynaa, boorso ma kaa luntay? Waxay tidhi haa, la way iga luntay. Ma boorsadaydii baad haysanaa? Isdeji baa la boorsadaada annagaa kugu hayna, saldhigga booliska taalaayo, kaale u imow. Gabadhii ayadoo hiinraagga ka dhacaya aad yaabta, may soo orday, may soo lugaysay gaadhigeeday saldhigga bildhaantiisii markay aragtay kasoo degto way soo orday miya? Hadda wadnaheeda uu garaacmayo oo rafaadka iyo oohinta iyo indhaheeda gaduudka silaca uu ka muuqday soo istaagtay saldhiggii oo tiri boorsadayda away, boorsada. Booliiska way yaabay, waxaa yidhi isdeji, maxaa ku helay? Waata boorsadaadii waan ku haynaaye hoo. Boorsadii intay saa u furtay gabadhii, markay boorsadii furtay bay qaylo afka furatay: alla boorso eber miyaad ii hayseen? Aaway alaabtii iigu jirtay? Lacag baa iigu jirtay, dahab baa iigu jiray, boorsadii wixii ku jiray aaway? Waxaa la yidhi boorsadan waxaan kaarkaaga iyo waraaqahan iyo waxyaalaha dee rooseeta iyo wax yaroo make up iyo waxyaalahaas aan ahayn oo ku jiray annagu maanaan arag. Waxay tiri xageed ka soo heshay? Nin baa noo keenay. Ninkaas waxay tiri waaba tuug, waa tuugga dahabkaygii iyo lacagtaydii xaday. Lacag iyo dahab badan dee oo show dhowr boqoloo kun oo doolar ah, dahab badan oo boqolaalan kun oo doolar ku dhow iyo maxaa la dhihi jiray lacag badan, bangi miyay u waday, bangi miyay ka keentay baa iigu jiray bay tiri boorsadan. Waxaan u baahanahay alaabtii boorsadan ku jirtay. Ninkii waxaa la wacay ahaa Muwafaq, waxaa la yidhi waa saldhiggii aad boorsada geynaysay, si degdega saldhigga uu imow. Wuxuu leeyahay marka intuu saaxiibkii wacay Muwafaqii, saldhiggii baa layga soo wacay, qofkii boorsada lahaabaa yimid. Waxaa laga yaabaa inay alaabo qaali ku jireen ama lacag, yacni boorsadu boorso qaali ah bay ahayd oo kambaniyadan alaabtoodu ay qaaliga tahay, boorso uu soo saaray bay ahayd oo wayba garteen markay arkeenba qof lacag leh inay boorsadani ka luntay. Waxaa laga yaabaa alaab qaaliya inay ugu jirtay, inuu qofkii rabo inuu ii mahad celiyo. Waxaa dhici karta in abaalmarinayo wax uu isiinayo, laakiin anuu abaalmarinayo waxa ma rabee. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay waan ku dhahayaa, waan kasoo tegayaay. Saalimow ogow, waxaan tegayaa saldhigga booliska. Haye, wuxuu yidhi orod, haddii abaalmarin qofku siina dee iska qaado. Maya maya, wuxuu anu waxaa uma baahni, ismaba ogaba. Saldhiggii buu yimid, waxaa la yidhi boorsadan ma soo heshay adigu? Haa. Saldhigga ma keentay? Ma furin boorsadan, jid baan kasoo helay, ma furin. Maxaad u lahay? Dahabkii iyo lacagtii ku jiray oo dhan baabad la baxday. Ninkii waa ka yaabay, yidhi bal u kaadiya, shaydaanka iska naara. Anigu nin waxadaya ma ihi, tuugna ma ihi, nin la yaqaano muxtaramoo sharikad heblaayo u shaqeeyo, xaasoo xaas lahoo caruur dhalay oo aabbo ahoo sharaf laan hay ugu xadgudbina. Waxaa waxaa tahay iyo waxaad ka shaqaysid annaga hawl noo taalmahay, boorsadan aduma noo keentay? Haa. Wixii ku jiray baa lagaa rabaa. Wuxuu ihi ma arag anu boorsadan wixii ku jiray, maba furinba. Inaadan boorsadan furin intaad wadada ka soo qaaday annaga aad noo keentay iyo amakhraati kaa. Wuxuu ihi saaxiibkay Saalim. Saalimkii baa la wacay, saldhiggii buu yimid. Waxaa la yidhi haye, ninkani markuu gaadhiga ka degay uu boorsada soo qaaday, adiguna ma la degtay oo ma la soo qaaday? Mayuu yidhi, anu gaadhigan ku jiray, isagaa degay oo soo qaaday. Khalaas, waxaa la yidhi marka marba haddaadan adigu la degin oo boorsada markuu qaadayay aad arkaynin, wax makhraatood geli karta male, halkaa ka bax. Ninkii Muwafaq ahaa waxaa la yidhi waa lagu xidhayaa, haddii kale xoolihii aad boorsadan kala baxday keen. Ninkii wuxuu leeyahay yaa jamaacat alkhayr, salluu cala nabi, ani boorsadan maba furin. Waxaa la yidhi marka inaadan furin maxaa daliil ah? Dee wuxuu yidhi anigu boorsadan marka inaan furay oo wixii ku jiray aan kala baxay maxaa daliil ah? Waxaa daliil adaa noo keenay boorsada. Haddii boorsada la baadhay, naagtii iska lahayd faraheeda iyo adiga farahaagoo keliyaana laga helay. Gabadhii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi adiga gabadhihay boorsadaada xaggee kuugu dambeysay? Hadday wuxuu yidhi boorsada lacagta aad sheegaysaan iyo dahabka intaan leeg uu ku jiray, boorsadu marka hore ma bangi beed? Maxaa waxaasoo lacag waxaasoo dahaba ku shubay? Midda kale maxaa wadada dhigay? Bay meel maxay u dhigan weyday? Waxay tiri boorsadani gaadhigaygii ku dhex jirta, ani wadana ma dhigin, igamana lumin, waa la iga xaday. Gaadhigaygay ku dhex jirtay, meel moolaan galay, alaab inaan kasoo iibsadaan rabay. Gaadhigaygiioo muraayadii daaqada muraayadeedii inta la jabiyey, boorsadii ii saarneyd kursigana lagala baxay ayaan kusoo noqday gaadhiga. Oona qaladka aan galay waxay ahayd boorso hanti badan ku jirto baan gaadhiga kaga dhex tegay. Tuug baa marka gaadhiga soo agmaray, meelahanuu saa u fiirfiiriyey, boorsadan uu arkay, muraayadii buu jabiyey, boorsaduu la baxay. Meeshii xaggay ahayd? Meelaan wax ka gadanayo halkaa halkaa ku taallay ahayd. Meeshii la aad kaamerooyin waxba waa laga soo waayey. Ninkii Muwaafaq ahaa dembigii oo dhan isagaa korka laga saaray. Waxaa la yidhi boorsadan adaa keenay, farahaagaa laga helay, xoolihii ku jirana waa lagaa rabaa. Ninkii yaa aaminaya? War anigu ma arag xoolo, xooluhu xataa xoolo uu wiilku gudi kara maa, waa lacag badatay iyo dahab badan, wax dee qabiilkiisoo dhan hadduu isu yimaadaba ayna bixin karin waayo. Wiilkii mudduu saldhiggii joogay, waxaa la yidhi waa inaad maxkamad la idiin gudbiya, adiga gabadhan looyar diyaarso, gabadhan looyarkeeda ha diyaarsato, maxkamadaad u gudbaysaan.
Wiilkii gurigiisiibuu yimid isagoo laleeyahay maxkamadaad u gudbaysaa. Saldhiggii waa laga soo daayay, maxkamadaad ka ballansan tahay baa la yidhi, laakiin mana baxsan kartid, meel lama aadi kartid. Gurigiisii markuu sidaa u yimid way maqleen reerkoodu. Markuu xidhnaa sababta loo xidhay, xaaskiisii wax walba way maqashay. Xaaskiisii qaylayba iridka lasii taagnaydba, maxay tahay lacagta aad naagta ka xaday? Maxaa naagaha alaabtooda kuu geeyay? Naa wuxuu ihi, maxaa kaa qaldan? Maanaa wax xadaya? Intaasoo sanaan isqabnay oo ninkaagii baan ahay, sharaf iyo karaamo iyo cisi mooyin, ma anoo wax xadayaad i aragtay? Midda kale maba baahiba ima haysee, maxaa waxaan xado ku falayaa? Mayay tiri, ilama aha inaad wax xaday oo inaad joog tahay oo islaantan alaabteeda aad xaday, anigu ma aaminin, laakiin adiga naagta waxaa idinka dhexan jiray xidhiidh. Qisayba iska alifatayba islaantii markay boorsaa la xaday iyo wiilkii waa la xidhay markay maqashay. Waxay tiri, waxaa idinka dhexan jiray xidhiidh, lacagtan iyo dahabkan iyo waxaanay sheegayso dhan way ku siisay, inaad isguursataan baad ku heshiiseen, kadib waad isfahmi weydeen, ballantii baad kaga baxday, dembi bay marka korka kaa saaraysaa, dembigii xoolaha, xoolihii aad ka cuntay si aad ugu celiso waa inay tiraahdo wuu iga xaday. Marka inaad wax xaday u malayn maayo, laakiin naagta xidhiidh baad lahaan jirteen, xoolaheedana waad cuntay. Wuxuu yihi, naahay ugu dambaabinaa shaydaanka iskana lagama yaabanay tiri, nin xunoo tuugoo naagaha xoolahooda xadayo, naagaha xidhiidh la yeelanayo, wallaahi inaana guriga u joogayn. Naa wuxuu yidhi, anigu kuma sasabi kare, anaaba problemsana, idhaaf. Waxay tiri, guriga ehelkay baan aadayaa. Naa adduunka meesha ugu dambaysa aad buu yidhi haddaad rabta. Afartii ilmood bay kaxaysatay, gurigii waxay iska xadirisay aabaheed iyo hooyadeed. Wiilkii maxkamadda intaan looga yeedhin gabadha reerkoodii buu tegay. Wuxuu yihi, gabadhiina waxba aan hubsanaynin ee sheekada beenta iska alifanaysa maad la hadashaan? Waxaanay sheegaysa waxba kama jiraan, naagta xidhiidhna lama yeelan, mana aqaan, boorsaa la iga xaday markay lahayd baana iigu horeysay. Dee xoolana ma xadin, ani waad itaqaanaan, qof wax xadaya waan ka weynahay, ma gabadhiina gurigeeda ha kusoo noqoto. Waxaa la yidhi, gabadhan maxay ahayd, way murugsan tahay, waxaan lagugu sheegayay waxaanay qaadan la'dahay, waxay u baahan tahay inay joogto gurigayaga. Gabadha wallaahi anagu ma dulmin karno, waxaan inuu run yahay xataa ma ogino. Reerkii wiilkii waaba aamini waayeenba. Dadka keliya ee wiilkii aaminay waxay noqdeen saaxiibkii Saliim iyo hooyadii iyo aabihii. Xataa walaaladii qaar ka mida way ka shakeen, asxaabtiisii kale, dadkuu yaqaanay, dariskii, dadka isla shaqaynayeen, qof walba shaki baaba galayba. Lacagta naagtu ay sheeganayso iyo dahabkan ay sheegayso hanti badan waayada oo ay macquul tahay qof baa hanti intaa la eg dhacay markii la yidhaahdo waa loo qaateen. Ilaan qof hadda shaqaysto oo mushahar heer sare ah ku shaqeeyo oo maaragtay nolol fiican haysta, wax yaroo basiida wuu xaday haddii la dhaho lama rumaysan karo. Laakiin hantida hanti weyn waa hanti yacni guryo iyo malaha dabaqyo goynaysa waayo. Wiilkii markuu arkay isagoo dadkii ayna aaminaynin oo laga shakiyayo, cuqdad nafsi baaba ku dhacdayba. Yacni dembigii iyo maxkamadii ku socotay iyo xoolihii laga rabayba waxaaba uga darnaatay sumcadiisa dhulka ku dhacday iyo markuu arkay dadku sidayna u aaminaynin. Wiilkii Muwafaq ahaa wuxuu isku dayayaa marka qof walba inuu u sheego, ka dhaadhiciyo xoolahan inuuna dhicin, inuuna arag, asxaan iyo khayr samee inuu islahaa, boorsada inuu jid ka helay. Dadkii la shaqaynayay, dadkuu u shaqaynayay, sharikada dadkii madaxda ka ahaa, qofna wuu aamini waayey. Shaqadiisii xataa sidaas ayuu ku waayay. Naagtiisiina caruurtii intay kaxaysatay bay gurigii ka tagtay. Aabbihii iyo hooyadii iyo Saliim, saddexdaas qof keliya unbaa dejiya, niyadda u dejiya, aamino, garab taaga. Dadkii kale ruux aaminaba waa laga waayey. Maxkamaddii baa bilaabatay. Marka ninkii Saliim ahaa wuxuu yidhi, Saalim baan lehay, wuxuu dhahay ee saaxiibkii ahaa, saaxiibo, hadda hadday maxkamadani ay saan ku bilaabato waa lagu xidhayaa, xoolihii ilaa ood kasoo gudaysidna xabsi baad ku jiraysaa, sanado badan in lagu xukumaa laga yaabaa, noloshaadaba aad sidaa ku khasaartid. Xoolihii marka kor iyo hoosba adaa lagaa rabaa, ama xidhnow oo xabsi xoolihii xaqoodii ilaa intaad ka bixinaysid, yacni xabsi ku jir, ama xoolihii hadda bixi. Naagtii intaan u tagno oo lacagta ay sheeganaysa aan siino, waxa in lacag akoonkayga ku jira iyo waxa akoonkaaga ku jira, gaadhigaaga waan iibinaynaa, gaadhigayga sidoo kale waan gadaynaa, waxay hooyada iyo aabbaha lacag haystaan iyo waxay mustaqbalkooda meel dhigan jireen, ilaa dahabka hooyada, ka walaalaha, ka xaaskayga, dhammaan waxaan haynoo dhan waan isku daraynaa buu yidhi. Naagtu lacagta ay sheeganaysaan siinaynaa si qadiyadan ay uga tanaasusho oo kiiskani uu usoo xidhmo oo yacni inta maxkamaddu ku xukunto xabsi sanawaad ah aan lagugu xukumin. Wuxuu yidhi waayahay. Labadii wiil waxay iibiyeen baabuurtoodii, mid walba gaadhi qaaligu ku socday, baabuurtoodii way iibiyeen. Sidoo kale mid walba wax alaale wixii lacag ugu jirtay akoonkiisa baa lasoo bixiyey. Dahabkii hooyadii baa la gaday, ninkii ahaa Muwafaq. Walaalihii qaar baa caawiyo dahabyadooda keenay. Wax alaale waxay heli kareen oo dhan, xataa Saalim xaaskiisa dahabkeedii waa la iibiyey. Lacagtii waa lasoo dhamaystiray naagtu ay sheeganaysay. Marka dahabkiina waa la qiimeeyey, lacagtiina waa la qiimeeyey. Lacagtu yani way qiimaysay, dahabkiina waa la qiimeeyey, wixii dhan lacag bay noqdeen. Lacagtiiba oo dhammaystiran baa naagtii farta laga saaray.
Waxaa la yidhi lacagtaada qabso, waadna dulmiday, laakiin dee maalinaan maanta ahayn baad ka shalaayi doontaa dulmiga aadna dulmiyayside. Waxaa la yidhi hoo xoolahaaga, kiiskana ka tanaasul si uu usoo xidhmo. Waxay tiri waayahay. Maxkamaddii bay timid, waxay tiri anigu kiiskayga waan ka tanaasulay, ninkan xoolahayga wuu ii soo celiyey, aniga iimana xidhna, la iimana maxkamadaynaya, khalaas, sidaasaan ku fasaxay. Wiilkii waxaa lagu xukumay marka 6 bilood oo xadhiga oo xaqal caama, yacni xaqii shakhsiga ahaa ee gabadhani uu ka galay bay cafiday, soo ma aha? Qofku hadduu xataa intuu qof dilo, qofkaa ehelkiisii ay cafiyaan ama ay mag qaataan, waa la xidhayaa. Hadduu hanti dhaco oo hantidii uu soo celiyay xataa waa la xidhaya, sababtoo in wax la dhacaa dembi iyo tuugnimada dembi ah, soo maaha? 6 biloodoo xabsi ah wiilkii loo jaray. Wiilkii marka shaqadiisiina wuu waayey, sharaftiisii iyo karaamadiisii wuu waayey, wax walba wuu waayey, xorriyadiisii wuu waayey, xabsi buu sii galay, lacagtiisii gurigiisii basaa usoo hadhay, gaadhigiisii, dahabkii hooyadii, kii walaalihii, wixii lacag akoonka ugu jirtay oo dhan, ilaa saaxiibkii wuxuu lacag siin karay oo dhan waxaa la wada siiyey naagtii. Wiilkii wuxuu iska galay xabsigii. Muddo hal bila markuu xidhan yahay oo 5 biloodna ay u dhiman tahay baa waxaa lasoo qabtay dad tuuga ah oo maaragtay dadka tuugada waaweyn dee bangiyada dhaca, baabuurada dhaca, baabuurada jabiye, xoolaha ka boorsooyinka iyo taleefanada iyo kala baxa. Tuugo badan oo noocaasa lasoo qabtay. Tuugadii nooca ahayd markii lasoo qabtay, dad waxaa jira booliiska ka mida oo kiisaska dabagala, dabagalka kiisaska wax saasa qolyo la dhaho. Dadkan lasoo qabtay ee dambiilayaashaha markii la maxkamadaynayay, qof walba kiiska lagu soo qabtay bay dabagaleen. Dadkii waxaa ka mid noqday nin qirtay ilaa iyo show dee dhowr boqol oo dembi. Dhowrkii boqol ee dembiye ninkaasi uu qirtay waxaa ku jira kiiskii boorsadii gabadha, waa boorsadii uu Muwafaq wadada ka helayay. Wuxuu yidhi gaadhi meel halkaasi halkaas yaalaan daaqadiisa jebiyey, boorsaan kala baxay, boorsada lacag intaasoo boqoloo kun oo doolara oo lacagta yacni wadankooda oo Urdun ahoo marka dee doolar loo bedelan lacag badan noqonaysa, iyo dahab noocaas iyo noocaasaan kala baxay. Kadib boorsadii xageed dhigtay? Waxaan ku tuuray buu yidhi marka jidka wadada geeskeeda. Lacagtii wixii bay qolyihii dabagalka kiisasku qiimeeyeen, dahabkii wixii way fiiriyeen, waxay ogaadeen Muwafaq boorsadii loo haystay boorsadan uu ninku sheegaya inay tahay. Gaadhiga la jebiyey, gaadhiga meeshuu yaalay, boorsada meeshuu ku tuuray, dahabkii, lacagtii, kulli way isyeesheen. Ninkii tuugga ahaa, tuug weyna wuxuu ahaa, dembiye aada u badan galay, lacagtii iyo dahabkii isagoo wax ka isticmaalay intii badnaydna haya ayaa laga soo celiyey. Wixii kalena heladiisii iyo dadkiisii waa kusoo daray. Lacagtii oo dhammaystiran baa maxkamaddii la keenay marka, iyo dahabkii oo dhammaystiran. Waa lacagtii iyo dahabkii Muwafaq loo haystay. Kiiskii Muwafaq baa dib loogu laabtay. Kiiska Muwafaq markaa kii gabadhuna wuu xidhmay, kii oo xaqal caamkiina wuu u xidhan yahay oo 6 bilood baa lagu xukumay, hal biluu xidhan yahay, 5 bilood baa u dhiman. Kiiskii baa dib loo furay. Ninkan waxaa la yidhi wuxuu ku xidhan yahay dulmi. Tuugii runta ahaa, yacni dambiilihii runta ahaayee boorsada xaday baana lasoo qabtay. Naagtii baa maxkamaddii la keenay, xoolaheedii baa loo celiyey, dahabkeedii iyo lacagteedii. Xoolihii ay ka qaadatay Muwafaqna waxaa la yidhi soo celi. Iyadii reerkoodii baroor bay maxkamaddii la yimaadeen iyo raaligelin. Muwafaqo raali noqo, war waxaan idinka raalli ahaanaya iyo wejigiina xataa uma baahniy. Wuxuu xoolahayga isiiyo halkaa ka baxa. Xoolihiisii buu soo qaatay ninkii ahaa Muwafaq. Saaxiibkii Saalim buu u celiyey lacagtiisii, intuu siiyey intuu ugu dari karayba wuu ugu daray, sababtoo ah dee waqti dadka oo dhani ay aamini waayeen buu aaminay, oo waqti dadka oo dhan ay garabkiisa ka baxeen buu garabkiisa noqday oo wuu u hiiliyey, waaba saaxiibkiisa dunida ugu qaalisan. Saalim lacagtiisii buu u celiyey, waxna wuu ugu daray saaxiibtinimo ah. Hooyadiibuu lacagteedii u celiyey, gabdhihii dahabyadoodiibuu lacagahoodii u celiyey, qof walba wuxuu yidhi dahabkeedii ha gadato. Isagii markaasaa wuxuu yidhi wallaahi inaana wadankan kuma noolaanayn. Xaaskiisii baa gurigeedii kusoo noqotay, walaaladeed iyo aabaheed iyo dadkiina markaasay u yimaadeen oo dhaheen gabadhu way qaldantay, hadda inaan idin heshiisiinaan rabnaa. Markaasuu yidhi yaa ma naagta intaan guursaday oo intaasoo sano aan qabay waxaan wanaag ahaynba aan iga arag, ee mushkiladii ugu horreysay igu dhacday igaga tagtay, igaga baxdayba. Ilaan labada qof ee isla noole isqaba waxaa la rabaa inay dhibka iyo dheefta iyo xanuunka, caafimaadka, dheregta, gaajada intaba isku garab istaagaan, soo maaha? Dhibkii ugu horreeyey igu dhacay bayba garabkayga ka baxday bay matan maalin xaas dambe iima noqonayso yiri. Waan furay, saasay igaga furan tahay, wejigeedoo dambana yaana arkin. Afartan cunugna hadday rabtana ha haysato, waan ku biilayaa, hadday rabtana ha ii keento, anaa haysanaya. Waxay tiri carruurtayda waan haysanayaa. Hayuu yidhi marka ana biilkoodoo dhammaystiran baan ku siinayaa, hayso. Wiilka hooyadii aabihii buu u yimid, wuxuu yidhi anigu waddankan kuma noolaanayo, Ameerikadii aan jaamacadda kasoo dhigtay baan ku noqonayaa, inta cimrigayga ka dhimana Amerikaan ku noolanaya, laa Urdun walaa waddan kaloo Carbeed Weligay iyo Allahay kuma soo noqonay. Hooyadii aabihii way baryeen, waxay dhaheen iska raali noqo, waa lagu dulmiyey, dulmigu wuu dhacaa, dadkoo dhan baa la dulmiyaa, malyan qof baa la dulmiyey. Dee wuxuu ihi dadka maanta boorso yaroon jid ka soo qaaday igu nabay, xoolo ku jirayee dulmi igu xukumay, barina qof la dilay baaba la igu nabibe. Sababtoo wuxuu yidhi anigu wadamadaas aan ka imid iyo meelahan wax kusoo bartay saanoo kale maaha. Qofka marka la xukumayo waa inuu ama dembiga qirto isagu ama caddayn iyo daliil loo hayaa. Dee boorsaad waddo ka soo qaaday, xoolihii ku jira aday kugu maqan yihiin. Wuxuu yidhi cid daliil igu haysa male, anigu dembigii ma qiranin, dembi aana qiranin makhraatina aan loo haynin baa la igu xukumay, kumaba noolaanaya anigu wadankan. Wiilkii saaxiibkii Saalibna wuu sagootiyey, aabbihii hooyadiina wuu sagootiyey, saasuu wadankiisii kaga tegay oo wuxuu yihi waxaan ku noqonayaa anigu America. Americuu joogi jiray. Dib dambe wiilka ehelkooda inuu la soo xiriiro ma ahane, awlaadiisii, aabihii, hooyadii, walaaladii dib uma arag. Wuu ka dhaartay baa layidhi, dib uguma soo noqonayo dhahay ani wadankayga iyo wadan kale toona, American joogaya, inta cimrigayga ka dhiman halkaasaan ku dhimanaya. Inuu America reer ku samaystay, caruur inuu dhalay, shaqo inuu helay, wuxuu mutay, wuxuu yahay cid ka warrami karta male. Marmar dhifa buu la soo xidhiidhaa waalidkii, caruurtiisii, walaaladii, waalidkiisii jeclaa ee keligoodba wax wiila ka haystay dhammaantood wiilkii way khasaareen. Dee wuu nool yahay, laakiin qof nooloodan arkaynin qof dhintay inbuu ka dhigan yahay, soo maha? Cajiib. Wiilka khayr samee buu islahaa. Adduunyada waxaa u daran intaad khayr samayso, khayrkii hadduu shar isu bedelo, sharkiina uu adiga kugu soo gadoomo. In ixsaan la sameeyo way wanaagsan tahayoo ixsaanka in laga taga ma fiicna, laakiin marar badan dad baa intay isdhahaan ixsaan samee uu ixsaankii shar isu bedelo, sharkiina iyaga kusoo gadoomaya. Mushkila cadiima. Haddii aad lacalla jidka geeskiisa wadada dhinaceeda ku aragtid boorso, annaku weliba Soomaaliyaan joognaaba, Soomaaliya haddii boorsaad sheegtay, boorsada garabka ma ahana tu weyn xataa qofkii arka ma furo mana qaado, wax kalaa laga cabsanayaa. Qof walba wuxuu dhahdaa alla boorsa halkan taala, allahay ka alla waan cararnaa anaku. Laakiin dadka wadamada kala jooga, haddaad boorso wadada dhinaceeda ku aragtid ama aad wadada dhexdeeda ku aragtid ama meeshay doontaba ha ahaatee wax aad aragtid, shay wuxuu rababa ha ahaadee, ha taabanin. Bartaa aad taagan tahay adoon u dhaafin booliis wac. Shaybaa halkan iyo halkan yaalla, ha la yimaado dhe. Waa haddaad rabtid inaad khayr samaysid. Haddii kale soo maaha, halkaa uu yaalla waxaase kaga tag, shaqaha ku darsanin. Haddii kale waxaa laga yaabaa intaad istiraahdo qofkii alaabtana ay ka dhacday caawi, ugee, wax u tar, mushkilad adiga kaa weynoo noloshaadoo dhan bedesha inay ku saamayso. Waayo wiilkii ahaa Muwafaq boorso uu waddo ka helay baa noloshiisoo dhan bedeshay, reerkiisii, caruurtiisii, waalidkii, shaqadiisii, sumcadiisii, xoriyadiisii. Yacni hal mar noloshiisii 100% darajo ayay isbedeshay. Isbedelkaasoo dhanna waxaa sabab u ahaa boorsadii uu waddada geeskeeda ka helay. Marka hadda ka hor wadamadaasi Carabta waddan ka mid a waddanku hadda si saxa uma sheegi kareen, ninbaa wuxuu meel moola ka helay cunug yar, cunug yaa nool oo ibni aadam oo wiil yar oo hal sano iyo bar meelaha jira. Ilmaha yar moolasha marka laga adeeganayo waad aragteen, dad badan baa jooga, wayna wen yihiin, ilmuhu way ku dhex lumaan. Marka marar ninkii wuxuu yidhi marka waxaan u baahanahay, wuxuu arkay cunug yaroo ooyayo oo dhunsan oo indhaha taagtaagayo, cunugiibuu soo qaaday. Wuxuu raadinayay marka cunugan yar hooyadii, qof uu cunug yari ka maqan yahay buu raadinayay. Isagoo raadinaya cunuga yar hooyadii bay hooyadii halkan oo kale kasoo baxday. Waryaa, cunugayga isii, tuug yahow, cunugii baad iga xaday. Naa wuxuu yidhi isdeji, ma xadine, ilmuhu isagoo ooyayaan dhulka ka qaaday, waxaan raadinayay qofkii dhalay. Booliis bay wacday, waxay tiri nin baa cunugayga iga xaday. Booliis stationka isla tagay ninkii iyo naagtii. Ninkii wuxuu yidhi anigu waxaan ahay aabba toddoba caruuraan dhalo, gabdhihii wiilal isugu jira, maxaan ku falayaa cunugan yarka ah? Waxaa la yidhi may, gabadhani waxay sheegtay cunuga inaad ka daftay, cunugeeda inay weyday, adoo la sii baxay oo lasii ordayay inay ku aragtay ee ku qabatay. Ninkii heer wuxuu gaaray saldhiggii booliiska markuu ka dhammaan waayay arrinkii, uu arkay inay maxkamad u socoto, uu naagtii intuu si gaara ula hadlo uu yidhahdo lacag meeqaan ku siiyaa? Maxkamad iyo dood anu saacan kama bixi karee, lacag baan ku siinayaa. Aabba sharaf iyo sumcad laan ahay, ilmuhu xadayay iyo maafiyaan armuu la shaqeeyaa iyo caruurta armuu qashaa iyo yacni sumcad xumadaas. Wuxuu yidhi kama gaaray, lacag sheego. Lacag bay naagtii sheegatay, lacag intii ay qabsatay buu siiyey. Markaasuu mushkiladeedii ka lug baxay oo uu yidhi maxay ahayd hadda soo xor ma ihi, masiiba alla kugu rid. Markay heshiiyeen labadii qof ee naagtii tiri ninkii anigu waan heshiinay, kiiskii waan ka tanaasulay, waxaa la yidhi orod hadda iska bax baa yahay. Laakiin kiis aadan xataa gelin, dembi aadan gelin, oodan shaqo ku lahayn, haddii lagugu qabsado oo stationka inta la joogo kiiskaa la xalin waayo oo maxkamad laguu gudbiyo, Allaha ku naxariista waayo.
Xataa qofkii hadduu ku cafiyo, xaq caam baa lagugu sii xukumayaa baa laleeyahay. Markaasaad sii xidhnaanaysaa. Anuu xaq caam wax isku xukumayna Soomaaliya ma aragay. Laba qof markay wax isku qabsadaan, qofkii dembiga kugu haystay hadduu ku cafiyo, cala duul qofka xabsiga wuu ka soo baxaa. Laakiin hadduu qofkii ku cafiyo, xataa meelahaas waad iska sii xidhnaanaysaa. Asxaan sameeya, laakiin is ilaaliyo, taxadarkiina qaba. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa like la saaraa, ma garateen? Waxaan inoogu dabadarayaa sheekadan sheeko kale oo aan odhan kara sheekadan ayay cagsi ku tahay, aadana cajiib u ah. Sheekadanina waxay ka dhacday Suudaan. Nin reer Suudaan ah ayaa wuxuu ku noolaa meel tuulo ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada faqiir u ah, yacni faqiir dee ficlan. Horta addoommadoo dhan waa faqiiriin, fuqaro ayaan nahay, addoon walba faqiir ila Allah waay. Laakiin isagu yacni qof wuxuu ahaa sabool ah ilaa iyo xad. Magaalada ayuu ka shaqaysan jiray oo saliid saytuun intuu dukaamada ka soo qaado meelaha 20 litir, 10 litir camal, iyo wuxuu ku shushubi jiray dhalooyin yaryar oo nus litir iyo 1 litir iyo ah. Wuu la warwareegi jiray marka baabuurada iyo basaska meelahay ka baxaan iyo dadku u gegeyn jiray, marka dadkaa ka gadgadan jiray. Halkaas wuxuu kasoo saaran jiray marka wax yar oo masruufoo reerkiisa uu ku biilo. Caruur yaryar ayuu dhalay oo dhowr ah, xaas ayaa u joogtay. Xaaskiisa waxay ku tiri marka maalin maalmaha ka mid ah, sanadkan waxaa soo dhaweyd Ciidul Adxa oo soo geli rabtay, oo adigu show dee dhowr bilood markaasaa ka dhinayd. Waxay tiri, waxaan u baahanahay sanadkan Ciidul Adxada soo socota, hadduu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo, udxiyo inaad noo samaysid oo neef noo soo gadid ood noo qashid. Wuxuu yidhi, yaa binti xalaal, waxaan cuni lahayn qutal daruurigii baaba yaa Rabbi yaa Allah ku keenaay, intaan udxiyo ka keenaya anugu iyo neef lacagaan kusoo gado? Haddana Arafada dee xooluhu qaali bay noqdaan, ilaan dadkoo dhan baa xoola qalanaya, soo maaha? Waxay tiri, weligeen iyo alihan saan isu guursanay guri u yeelanayba, gurigeena neef udxiyaa laguma qalin. Sanadkan udxiyaan u baahanahay. Lacagta aad maalin walba keentid waan kala qaybinaynaa, nusna meel baan dhigaynaa, nusna waan cunaynaa. Yacni saddexda waqti soo awal cunto maynaan cuni jirin, hal waqti baan karsanaynaa, mararka qaarna laba waqti baan karsanaynaa, si aan maalin walba wax yaroo lacaga meel u dhigano, uruurino uruurino, Arafada marka la gaadhana aan neef ugu soo gadano. Yacni reerka saboolnimo heerka ay ka gaadheen, yacni waxay gaadheen heer inay cuntadoodii ay cunayeen kala qaybiyaan oo laba waqti ay karsadaan, marmarka qaarna hal waqti ay karsadaan, si lacag loo uruuriyo oo neef udxiyaa loogu soo gato. Udxiyada way jecel yihiin Carabtu, zaaid bay u jecel yihiin. Qof walba ciid Arafada marka la gaadho inuu neef qaluu jecel yahay oo hilib caruurtiisa, reerkiisa siiyo, deriska siiyo, dadka masaakiinta ah siiyo. Hadduu xataa miskiin yahay inuu neef qasho way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Inagu aad uma jecelin. Way fiican tahay, waana sunne, waa yacni camal wanaagsan qofka haddii uu awoodi karo inuu sameeyo. Laakiin inagu Soomaali haddaan nahay, dad badan badan dee dhowr kun oo qof oo awoodi karaan sameyn, laakiin iyagu aad bay u jecel yihiin. Ninkii wuxuu uhi waayahay, fikraddii buu la qaatay xaaskiisa. Lacag baa la ururin jiray, la ururin jiray. Lacagtii wixii la ururiyaba waxaa la gaadhay maalinkii ciidda. Maalinkii ciidda marka maalinka ka horeysa suuqa la aadayo, ruux walba uu soo gataa soomaha neefku beri qalan lahaa. Maalinkii ciidda maalinkii ka horeysay ee 9 ay ahayd bisha Carafuu baxay, wuxuu aaday seeladii xoolaha, neef yar buu soo gatay. Neef yaroo dee iska basiida maaha, neef weyn oo buuran oo khatar khatar oo lacag badan ma aha, neef yaroo iska caadi adugu wan yar buu soo gatay. Wankii markuu soo gatay, nin baabuur watuu yiri, ii qaad oo kaalaya wanka ii gee xaafadayda. Isaga xaafadiisu tuulada xaafadaha oo yaro koonayaasha ay ahayd, maadaama aada faqiir u yahay, tuulada gudaheeda ama xaafadaha suuqa u dhidhow xataa ma deganin, yaro gees buu deganaa. Ninkii tagsigii isagoo sii socda jidka yuu gaadhigii banjaray. Waxaa banjaray taayir. Way soo degeen. Neefku wuxuu ku jiray marka gadaal. Gaadhigu markuu istaago wuu kululaadaa, soo maaha? Markuu gaadhigu socdo dee hawiye waxbaa soo galaysa, waa qabow, laakiin markuu istaago hadduuna mukayf daarnayn, gaadhigu wuxuu noqonayaa kulayl. Ninkii darawalka wuxuu siri, intaad taayirka bedelaysid, gaariga albaabkiisa dambe fur si neefkani uu hawo u helo, naqaskuuna ugu dhegin. Ninkii miskiinka ahaana wuu soo degay oo ahaa maxay ahayd wanka lahaa. Ninkan taayirka ka shaqaynayuu caawinayo, biri iyo waxbuu usoo dhidhiibayay. Neefku si wanaagsan buu uma xirxirnayn, waa wankii uu ninku watay, xadhigii wixii intuu ka furfurmay buu cararay. Marka ninkii oo ninkii taayirka banjarinayay, taayirka bedelaya, caawinaya unbaa arkay neefkii uu watay oo halkaasoo kale sii orday. Wuu ka daba orday. Neefkan lacagtiisa dhowr bilood baa la ururinayay, miyuu ka hari karaa? Midda kale caruurtiisii baa sugayso, xaaskiisii baa sugayo, reerka dhanba way faraxsan, beri neef baana loo qalayaaday hayaan. Caruurtu say u faraxsan yihiin waad yaabtaa.
Neefkiibuu ka daba orday, wuu ka daba orday, wuu ka daba, siday uu usii daba ordayey, wuu isu lahaa qabo, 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 ayuu aayar wuxuu ka galay meesha uu ku dhex eryanaya neefku ku daba orday. Waa tuulada dhexdeedii, ma ogtahay, guri yaroo guri iska jajaban oo iska basiid oo iska dudunsan ah oo bilaa albaabu neefkii galay. Marka gurigan bilaa albaabka marka wuxuu u malaynayay isagu guri kharaabadona cidna deganayn inuu yahay. Ka dabagaloo soo qabuu isdhahay wanka. Ka dabagal markuu isiri guriga albaabkiisii uu marayo baa wuxuu maqlay ciyaal yaryar oo buuqaya oo wankii ku faraxsan oo la ayeeyo ayeeyadooda guriga ku jirta u yeedhiya, soo bax, dadka dariska waxay inoo keeneen wan, wan baa la inoo keenay, wankii aan qalan lahayn baa la inoo keenay, ayeeyo soo bax, alla waa wan qurux badan. Saasuu meel uga fiiriyey, wuxuu arkay caruurtii yaryarada wankii intay ku soo aruureen ku faraxsan, oo mid uu halkan macasha ka taataabanayo, mid uu dhabarka ka taabanayo, mid uu kor ka koray, caruurtii oo faraxsan. Ayadii baa soo baxda, waxay tiri dariskeen waa dad iska masaakiinahe, qof neef inoo keeni karana ma jiree, waxaan u malaynayaa neefkan hooyo qof baa saylada ka soo gatay, qofkiibuu ka soo cararay, qofkii lahaabaa imanaya oo neefkan daba socday, inagu ma lihine, qofkii iska lahaa markuu yimaadaan siinaynaaye ka leexda. May, waxay dhaheen, ayay neefkan anagaale, ayay neefkan anagaale, ayay neefka meel inoogu xir, ayay beri noo qal. Maya, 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 waxay tiri maxoolo aynaan lahayn baan qalanaynaa, qofkii iska lahaabaa kolley daba socday. Ayay waxay dhaheen ciyaalkii, may, dariskaa noo keenay. Ninku waxaasoo dhan wuu maqlaa. Ayadii marka waxay leedahay, hooy, dariskeenu waa dad iska masaakiin, asaan inagu masaakiin u nahay bay masaakiin u yihiin, neefna inooma keeni karaan, kolley qof baa iska leh. Ayadii marka waxay istiri intaad banaanka u baxdid, qof soo socda ama qof meelahan socsocdo neef raadinaya wax aad banaanka ka fiirisid. Ninkanoo iridka taagan bay aragtay marka. Markaasay tiri, haye, maxaa kugu dhacay wiilkayga, maxaa banaanka ku taagay, soo gal, man qofkii neefkan lahaa baa tahay, soo gal bay tiri. Markaasuu yidhi, haa, qofkii neefkan lahaa baan ahay oo wuu iga soo cararay, gaarigii aan ku waday baa banjaray oo intaan gaariga fiirinayay yuu iga soo cararay neefkii. Haye, soo bixiyay tiri neefka, waryaa ilmahano, ilmahanaa neefka in iyaga loo keenay bay u malaynayeen, way iskaga faraxsan yihiin. Markaasuu yidhi, ilmaha maxaad u tahay? Islaanti waxay tiri, ilmaha waxaanu ahay ayey, waa ilmo agoomo ah, wiilkaygii oo dhintay ayaa caruurta dhalay. Markaasaa wuxuu yiri, neefka anaa leh, ani xataa qof waxaana iska miskiina, lacagtiisa waxaan uruurinaya muddo dhowr bilooda inaan kaga farxiyaan rabay caruurtaydii reerkii, laakiin haddayba caruurtan yararkii agoon yihiin oo agoonta sida ay neefka ugu faraxsan yihiin markuu arkay, neefkan ma kaxaysan karo, ilmahan agoonta ah kama oohin karo, yacni kama qalbigooda ma jebin karo, idinkaa iskale neefkan, Ilaahay baaba idiin qoray oo idiin keenay, idinkaa leh, hadiyad uu Ilaahay idinla soo doontay weeyaanba, waan iska tagay anigu. May, waxay tiri, hooy kaale neefkaaga kaxayso, caruurtan waa caruur yaryar, waa saqiir, neefka markay arkeen bay ku farxeen, iyagu inay leeyihiin bay u maleeyeen. Wuxuu yihi, caruurtan yararee saqiirka ah qalbigooda ma jebin karo, maadaamay agoon yihiin, Ilaahay dartii ayaa neefkaa uga tegay buu ihi. Anna Ilaahay baan ka rajaynayaa neef kaloo khayr qaba inuu Ilaahay meelaha iga siiyo, caruurtayda anoo sasaba baa ii dhaanta agoontan intaan ka nixin lahaa oo caruurtayda intaan guriga ku noqdo dhaha neefkii wuu iga cararay. Hooyadii, maamadii ayadeeda carruurta ayada u ahayd, way u ducaysay wiilkii, way u ducaysay, wuu iska tagay. Neefkiina wuu diiday, wuu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ihi, carruurtaa faraxsan inaana ka nixinin, neefkaa iyagaale Ilaahay baaba u qorayba, yani neefkan wuu iga soo cararay, siduu u soo socday carruur yaryaroo baahan oo masaakiin oo agoon u yimid, soo maaha, waxaaba laga yaabaaba risiq Ilaahay u qoray inuu yahay. Markaan carruurtayda usoo gadayay, anu carruurtaydaan usoo gaday, laakiin kuwanuu Ilaahay u qoray, qaata iyaga u qal. Maamadii ninkii way u ducaysay, ninkii wuu iska tagay, ninkii tagsiguu ku noqday, wuxuu ihi, ina mari, war neefkii aawa neefkii? Wuxuu ihi, niyo wuu cararay, ina mari. War neefka, wuxuu ihi, niyo maad soo raadisay, aan kula soo raadi, war waxaas adiga shaqadaada mahe, ina mari buu ihi, neefkii waan arki waayo, meel buu galayo, ina mari buu ihi, niyo adiga igu celi gurigaygii. Ninkii gurigiisii buu kusoo noqday, carruurtii bannaankay taageen, aabba neef buu soo wadaa, aabbaan sugaynaa. Gaadhigii markay arkeen bay wada farxeen, aabba aawe neefkii? Waxay arkeen aabbahooda keligii ah. Markaasuu wuxuu yidhi, insha Allah aabba, insha Allah neefka waan keeni doonaa, hadda neef ma wadee, laakiin insha Allah aabba waan keeni doonaa. Guriguu iska galay. Guriga markuu galay bay xaaskiisii u timid. Markaas waxay tiri, khayr, neefkii lacagtii maa kuu soo goyn weyday, lacagtii maa kaa luntay, see wax u jiraan? Sida ay wax u jireen buu xaaskiisii u sheegay iyo neefkii iyo meeshuu aaday iyo sababta uu uga yimid. Waxay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa tahay qof wanaagsan, qof wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay baa tahay. Haddaabad maanta agoon ka farxisay, adigana Ilaahay baa kaa farxinaya, waxaad samaysay wax wanaagsan, khayr Allaha ku siiyay. Tiri, dhib male, iska naso. Cabaar shaax iyo waxbay u keentay. Kadibna waxay tiri, orodoo suuqa aad oo dee risiq iyo wax aan biil ka dhigano bal orod inoo soo raadi. Gurigiisi markuu kasoo baxay buu fikiro, wuxuu is yiri, maanta saylada xoolaha unbaaba kuugu dhow meel aad risiq ka helaysay, maad saylada xoolaha kasoo xamaalatid.
Waayo maanta waa maalinkii ka horeysay ciidda, dad badan baa xoolo waxay keenayaan sayladda. Baabuur baa xoolaha lagu keenaa, soo maaha? Baabuurta wax xoolaha ka dejiyaa la rabaa, dadka xoolaha gatay wax u qaado gaadhigooda u saaraa la rabaa. Maanta wuxuu ihi halkaan unbaaba shaqo kuugu dhowey, xoolaha la dejinaya, kuwa baabuurta la saaray kasoo kala xamaala, halkaa lacag kasoo hel. Wuu soo tagay, wuxuu yimid sayladii xoolaha, meel buu istaagay, saasuu wax u fiirfiiriyey. Gaadhi weyn oo waxaa halkan oo kale soo istaagay, aari badan uu saaran yahay. Marka wuu soo orday, gaadhigii buu soo ag istaagay. Wuxuu yidhi, xamaali baan ahay, waxaan rabaa inaan dejiyo xoolahan. Waxay dhaheen nimankii, waayahay, waayahay, waa dejinaysaa. Albaabkiibuu furay, isaga albaabka gacantiisa ku furay. Albaabkii markuu furay, neefkii ugu horreeyey uu soo qaaday, saa intuu usoo qaaday uu rabo dhulka inuu dhigo, dhulka uunan weli dhigin ayuu ninkii xoolahan gaadhiga saaran iska lahayo halkaasoo kala taagan baa wuxuu yidhi, waryaa ninkan oo neefka qaadayow, magacaa? Markaasuu yidhi, hebel hebelow, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, neefkan aad gacanta ku haysa adaa iskale. Wuu yaabay. Neefkii intuu dhulka dhigay baa wuxuu yidhi, yaa akhi, anu waxaana nin miskiina, meesha xamaali baan u imid, anu ma rabo buu yidhi inaan wax gato, neefkana ma goyn karo lacagtiisa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan xoolahan kuu dejiyo oo wax yaroo lacaga aad siiso. Anu adaan lacag kaa doonayaay, lacag aan ku siiyey iyo lacagaa neefkan ku gata ma hayo. Xamaali ahaan baan meesha u imid, anu neef udxiya ma raadinayo. Markaasuu yidhi, waan ku ogahay inaad xamaali ahaan u timid oo aad rabto inaad xamaasho, waayo qofka neefka gadanaya halkaasoo kalu istaaga maahane gaadhiga isagu kama soo dejiyo. Adaan ku siiyey neefkan, wankan aad haysid adaale, waa wan weyn oo kiisii ka cararayay dee 50 jeer ka weyn. Markaasaa wuxuu yidhi, sabab maxaad ii siinaysaa? Anugu waan kuu sheegay lacag ma haysto. Wuxuu yidhi, gurigayga markaan kasoo baxayay een gaadhigan soo saarayay adhiga baan Ilaahay ballan la soo galay, nidar baan galay. Waxaan go'aansaday xoolahan inaan qaarna gato, hal neef oo sadaqa ahna aan ka bixiyo. Markaasaa waxaan isiri, neefka sadaqada yaad siisaa, yaad siisaa, qof baahan seed ku ogaataa? Markaasaa waxaan idhi, qofka ugu horeeya ee xamaaligaha ee ii yimaada ee adhiga ii dejinaya, neefka ugu horeeya uu qabsado isagaaba iskale. Neefkan aad gacanta ku haysana wuxuu noqday kii ugu horreeyay, adna waxaad noqotay qofkii ugu horreeyay ii yimid, wankan adaale, adaan ku siiyey. Markaasuu ninkii intuu dhulka fadhiistay buu ooyey. Waa ninkii miskiinka ahaa. Wuu ooyey, wuu ooyey, ilin baa indhihiisa kasoo qubatay. Ninkii ariga watay marka wuu yaaba, wuxuu uhi, maxaad la ooyeysaa? Maxaa dhacay? Ma wax qaldan baa jira? Ma wax qaldan baan kugu sameeyey? Maxaa jira? Wuxuu yidhi, maya, waxaan la ooyayaa buu yidhi Ilaahay wanaagiisa, ya Ilaahay wanaagiisa, Ilaahay waa kariim, karamka Rabbigay baan la ooyayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, saacado yar ka hor waxaan soo gatay neef, waxaan rabay carruurteyda inaan ugu udxeeyo, lacagtiisana dee intaasoo bilood baan ururinay. Neefkii wuu iga cararay, caruur agoonuu u tegay, caruurtii waan ka nixin waayey, waan kasoo tegay. Xaaskaygaan u sheegay, xaaskaygaa tiri, Ilaahay baa ku jecele, saad caruurta uga farxisay wuu Ilaahay kaaga farxinaya, ay orod iska tag. Waxa Ilaahay wuuba saacado gudahood buuba igaga farxiyey. Neefkii iga cararayay kan aad buu uga yaraa buu yidhi, haddana bedelkiisii oo ka weyn oo ka qurux badanoo khayr qabuuba Ilaahay i siiyey. Saan agoonta uga farxiyey buu Ilaahay iiga farxiyey saacado gudahood, Ilaahay wanaaggiisaan la ooyayaa buu yidhi. Ninkiina markaasuu ooyey adhiga iska lahaa. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaa tahay qof wanaagsan, wallaahi waxaa tahay qof aad iyo aad u wanaagsan oo iimaan leh oo yacni Ilaahay ku kalsoonoo yaqiinsan waxaan hadduu Ilaahay dartii u bixiyey inuu Ilaahay bedel khayr qaba siinayo. Neef kalaan kuugu daray, mid labaad buu ugu daray. Wuxuu yidhi, qof wanaagsan baa tahay, anna waxaan rabaa inaan kugu daydo oon sidaadoo kale qof wanaagsan noqdo. Kan wuxuu yidhi adaa iskale, caruurtaada ugee u qal. Kanna wuxuu yidhi qaado, waxaad geysataa saylada, gado, lacagtiisana qaado buu yidhi, caruurtaada raashin iyo dhar ciid iyo wax alaale waxay u baahan yihiin ugu gad. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu saylada yimid isagoo waxba aan wadaninoo rabo wax uu xamaalo, soo ma aha? Wan dhan lacagtiis oo hadee wan weyn lacagtii oo lacag badan u gooyey isagoo wata oo jeebka ay lacagi ugu jirto, wankii ka cararayay mid ka weyn oo ka buurana wata ayuu gurigiisii kusoo noqday. Markaasi xaaskiisii tiri, haye khayr, soo kuuma sheegin inuu Ilaahay kaa farxinay haddaad agoon ka farxisay? Xageed ka keentay bay tiri, neefkan yaa ku siiyey? Markaasuu yihi, neefkan oo keliya ma ahayn, lacagtanna waan kuu hayaa, raashin baan kusoo gadanaynaa, caruurtana dhar baan uga soo iibinaynaa, dhar ay ku farxaan ay ku iidaan. Markaasay tiri, xageed ka keentay lacagta iyo neefka? Wuu uga sheekeeyey meesha uu lacagta iyo neefka ka keenay ayuu uga sheekeeyey. Xaas wanaagsan baa tahay buu yihi, markaan kuu imid een ku yidhi neefkii aan intaasoo bilood lacagtiisa ururinay, waa lacagtii hadda la iska gaajaysiinayay, hal waqti wax la karsanayay, neefkii maxaad u lumisay? Lacagta maxaad noogu soo celin weyday? Caruurta xunxunka maxaad neefka uga soo qaaday? Waxba may odhan. Waxay tiri, wallaahi qof wanaagsan baa tahay, Ilaahay baa ku jecel, haddaabaad agoon ka farxisay, Farxadda agoonta Ilaahay wuxuu kugu siinayaa bedel khayr qaba. Waxaa tahay qof wanaagsane, orod risiq xalaala inoo raadi. Risiq xalaala oo koodii ka badan buu Ilaahay soo siiyey. Neefkii ka baxsanayey ku ka weyn baa la soo siiyey. Lacagtii neefka ka baxsanayay uu ku iibiyey lacag ka badanna waa la soo siiyey. Bal ka waran, yacni bedel khayr qabuu Ilaahay saacado gudahood ku siiyey. Muxuu ku helay? Agoonta uu ka farxiyey iyo sida uu Ilaahay ugu kalsoonaaday ee uu u yaqiinsaday waxaan hadduu Ilaahay dartii u bixiyey, Ilaahay inuu bedel kaloo khayr qabo uu siinayo. Maasha Allah, bal ninkaa iimaankiisa ka waran, adigoo waxba aan haysanin oo miskiina oo laga, bal tusaale ahaan waxay ka dhigan tahay hadda $1 oo lacaga haysta, oo halkaa doolaree lacagtaa 5 bilood shaqaysanayay, halkii doolaree lacagtaa qof ma siin lahayd adoo aaminsan inuu Ilaahay tu kaloo ka badan ku siinayo? Maasha Allah, walahi qisadan aad bay ii saamaysay, aad ayaana u jeclaystay. Waa qiso yaroo gaaban, laakiin waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo oo qisadeenii kale aad ku sii dabadarsataan. Qisadii hore sacal iyo xasin iyo xabsi iyo balaayo balaayo ahayd, soo maaha? Laakiin middan, maasha Allah, waa mid markuu qofku dhegaysanayo qalbigiisa, yacni waxaad dareemaysaa qofka muslimka ee iimaankiisu uu iimaanka dhabta a yahay sida uu Ilaahay ugu kalsoon yahay. Maasha Allah. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like saar, ha iska dhegaysanin, muuqaalka xaqiisa sii, subscribe dha channelka, share dha muuqaalka, dhaxalkayga ii reeb. Dhaxalkaygu maxaa weeyaan? Hal xabo like ah, insha Allah. Haddaad nala soo bilaabtay halkana la soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin. Fi amaanillah, maca asalaama.